Kastoo oo aan salaatuleylka ah u soo kaco, Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaayo, Ilaahay waxaan dhihi jiray: "Ilaahayow, hebel iyo hebel iyo hebel," inta aan magacyadooda sheego, "Ilaahayow iiga aar, waa ay i dhibaateeyeen, waa ay i kadeedeen, nolosha igu ciilaan, ayaga aa sabab u ahay 10 sano aan ku jiray. Ilaahayow subxaana wa tacaala, adigaa awood lahay, Ilaahayow iiga aar." Ilaahay subxaana wa tacaalaa iiga aaray. 3 bilood gudahooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeedina ku aqbalay. Yacni waxaa arkay, ayay tiri, intii aan Ilaahay ku bariyey iga dacwoodayna dhibaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Waa anigoo walaashin Maymuuno Bashiir ah oo nila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale cusub. Dhammaantiin waan isoo wada dhaweynayaa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aa ii daawanaysaan. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Haddii aad channelkeega ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya subscribe inaad ii saarto. Waxa aan kusii soconaa 27,000 oo subscribe, insha Allah. Channelka waa channelkaaga. Waxaan kusoo gudbiyaa channelkan wax kasta oo faa'iide ah, insha Allah. Dikriga noocyadiisa kala duwan waa aad wax badan ayaa ka baran doonta. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawa ayaan ku leeyahay. Qisada aan maanta nii wado waxa ay ku saabsan tahay, sida aad soo aragteen, waxa ay ku saabsan tahay istikfaarta, Suuratulbaqara iyo ducada iyo salaatuleylka ayay ku saabsan tahay. Maamadan waxay dhahday 2002dii ayay qisadeeda, waxay tiri, ay bilaabanaysaa 2002dii ilaa iyo laga soo gaarayay, tiri, 2014kii ayay, waxay tiri, qisadeydu ay socotay. Ninaa isguursanay, tiri, caruur ayaan u dhalay, laakiin waxay dhahday rafaadka adduunka ayuu imariyey, asiga iyo faamilkiisaba rafaadka adduunka ayay imariyeen, ayay tiri. Waxay dhahday waxaa dhacday, tiri, in laisfahmi waaye, oo waxay dhahday mar walbana, waxay tiri, yacni dhibaato taagan oo joogto ah, kadeed iyo rafaad. Mar walba oo aan isdhahee, tiri, ninkan iska fur, waxaan eegi jiray, tiri, oo aan fiirin jiray, tiri, caruurteeda oo markaa aad iyo aad u yaryar ayaan fiirin jiray. Kadibna waxay dhahday waxaan dhihi jiray: "Bar inta aad u dulqaadan karto u dulqaado." Dhibka waa uu igu sii bata, ayay tiri, waa liigu taagtaagsanayaayay tiri, si alla sidee doonaan ayay ii galeen. Anigana runtii, waxay dhahday, wax iga qaldan yacni mama fahmin karinba. Midna ku darso, waxa aan ahaa, ayay tiri, qof Ilaahay subxaana wa tacaala gebi ahaanba ka fog, oo waxay tiri soon ma jiro, salaad ma jirto, cibaada ma jirto, diini ma jirto. Wax, waxay dhahda, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala aa u cararo amba aan Ilaahay baryo oo aan dhaho "Ilaahay dhibka iga saar" ma lahan. Maalin maalinta ka dambaysay, tiri, waa aan sii daciifaa, iyagana waa ay sii xoogaysanayaan. Anigana, waxay tiri, waxaan sii noqonayaa qof daciifa oo wax alla wuxuu qaban kara jirin, qof murugaysan, qof murugti, waxay tiri, sii dhexgalay, sii dhexgalay, sii dhexgalay ayaa noqday, tiri. Shakligayga, waxay tiri, ama muuqaalkayga waa uu isbedelay. Aniga dhan, waxay tiri, qof nooc kale ah ayaan u ekaaday. Fakirkii faraha badnaa wax weyn ayay ii dhimeen, ayay tiri, oo ay ii geysteen nolosheeda. Waxay tiri 100% alyacni waxay isku beddeshaan caadiheen. Waxay sabab u noqdeen, ayay tiri, in aan nolosha aan ka dhacay. Waa ay iga xoog bateen, ayay dhahday, waa ay iskugu kee tageen, ayay tiri, walbahaar, isla hadal, buuq. Maalintii iigu darneedaa, tiri, waxaas ana usoo sabraayay, maalintii iigu darneedaa waxay ahaydee, tiri, markii la go'aansaday. Dabcan, waxay tiri, waxaan ku nooleen hal gurigaa ku wada nooleen, oo yacni, waxay tiri, guri weyn ayaa, waxay tiri, aan iskula noolaa faamilka ninkeyga iyo anigaba. Asigana, waxay tiri, iima naxariisto, dhankiisa ayuu, waxay tiri, dulmiga ka wadaa, kuwaana, waxay tiri, dhankooda ayay dulmiga ka wadaan. Runtii dadka Carabta anaga Soomaali haddaan ahna 100% ay naga daran yihiinba. Sida gabadhan aan ka dhadhansanayay, waxa ay u eg tahay gabar Liibiyad ah ayay u eg tahay, saa ka fahmay. Waxay tiri markaa waxay sameeyeenay, tiri, in gurigii la kala qaybiyey, oo yacni guriga dhexda lagu dhuftay, oo la dhahay: "Na adina dhinacaasaa degaysaa, maba is arkaynin, wejigaaga naga qari" camal, oo la kala gooyay gurigii, iyagana dhinac kale ay guriga ka degeen. Gabadheedii curadna, waxay tiri, ee iga xaaraantinimeeyeen, ee iga kaxaysteenay, tiri, oo markaas jirta, ayay tiri.
Waxay jirtaa tiri galaaska, waxay dhiganaysaa tiri, sorry, waxay dhiganaysaa tiri galaaska shanaad ilaa iyo galaaska afraad. Adigu waa ilmo yar, 6 sano ilaa iyo 5 sano ilaa 7 sano meelahaas iska leh. Sidiisaa u ahaayee tiri, yacni waxay tiri haddaa xitaa, waxay tiri, aan maanta Ilaahay ku xirnaan lahaa oo salaadahayga aan tukan lahaa oo aan soomi lahaa oo Ilaahay, waxay tiri, aan xusi lahaa oo Ilaahay aan bari lahaa, nolosha, waxay tiri, sidaan way dhaami lahayd, albaab laa ii furmi lahaa tiri, noloshaan waa aan ka dhex bixi lahaa. Cunugteedaas, waxay tiri, caruur kale ka yaryar ayaa meesha ku haystaa oo ku fiirsanaya. Mugdigii mugdiga, waxay tiri, yacni maalin maalinta ka dambeysa mugdiga aan sii galaayay. 14 sano, waxay tiri, fooda dhulka ma dhigin oo ma tukanin ayay dhahday. Bal Ilaahan igu dhaarshee, qof Ilaahay ka fog oo haddana dulmi ku jiro oo haddana la dhibaateenaayo, noloshiisa waa sidee? Meeloo u ceersada ma yaqaano, meeloo aada ma yaqaano. Ilaahaygiisii uu aadi lahayna oo baryi lahaana oo addoommadan shartooda oo ka magangeli lahaa oo dhihi lahaa Ilaahu awooddaada iiga qabana, ma aado, oo Ilaahay subxaana watacaala xiriir lama laha, oo noloshaa mugdiga ku jiraa, rafaadka ku jiraa, kuwaana way ku tuntaan, qalbigiisana waa uu madow yahay oo maanta Ilaahay subxaana watacaala uma jihaysan karo, ruuxdiisii ayaa gubanayso. Yacni subxaana, laba cadaab iyo laba mugdi ayay gabadhan ku jirtaa. Dhankana waa laga cunaa, nafteedii iyo ruuxdeediina waa ay gubaysaa, oo waayo ruuxdan waxay u baahan tahay Ilaahaygii abuuray. Haddaad Ilaahay u sujuudin oo Ilaahay aadan xusin oo Ilaahay waxaa kula sheegay aadan u soomin, naftaadaa ku gubaysaa, ku cunayso, ruuxdaadaa ku cunayso, waayo way oontay, way gaajootay, waxay u baahan tahay Ilaahaygiidii abuuray. Salaada iyo soonka iyo dikriga ruuxda waxay u tahay cunto iyo wax kula sheeg waxay quudato. Jirkan hadduu quuto, yacni cuntada noocyada kala duwan, cabitaanada noocyada kala duwan, ruuxda waxay u baahan tahay Ilaahaygii abuuray. Dikrigay u baahan tahay, salaaday u baahan tahay, soonay u baahan tahay, adiga inay Ilaahay u sujuudo in ayay u baahan tahay iyo cibaadada. Almuhim, waxay dhahday gabadhina waa iga kaxaysteen muddo 4 sano ah. Gabadhi, waxay tiri, waa iga maqan tahay. Waxay tiri ima soo salaanto, iima timaado. Waxay dhahday iima timaado oo waayo, waxay tiri, waa laiga kaxaystay, waa la ii diidayaa inay ii timaado. Iyadana, waxay tiri, naxariis looma sameynaayo, maadaama aniga hooyadeed ahaa sidaa la ii galay, iyadana wax naxariisa oo loo sameynayo ma jirto. Gabadhaa walaalo nahnay oo ila dhalatay oo waxaa jirtee tiri markaa macalimad ah, waxay macalimad ka tahay tiri iskoolka ee gabadheeda dhigato curad ay macalimad ka tahay. Aniga wax isbedel mahaayee tiri, meesheediyaa fadhiyaa. Waxay tiri dhibkayga iskaga jiraa, adiga ciilkii iyo caradii iyo dulmigii iyo, waxay tiri, rafaadkii iyo isla hadalkii aan ku jiraaya tiri. Waa muddo aad iyo aad u dheer, 14 sano. Gabadhaas walaashay ah ayaa waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaa iskuulka timaadee tiri macalimad kale oo gabdhaha, waxay tiri, macalimiinta ah, yacni muxaadaro u qabatay. Muxaadaradaas waxay ka hadlaysay tiri istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo yacni istikfaarta in Ilaahi subxaana watacaala qofka bil-aadamka amuurihiisa dhan ugu toosinaayo, mashaakilka haysta iyo buuqa haysta dhan inuu Ilaahi subxaana watacaala markuu Ilaahay u dambi dhaaf u weydiisto oo Ilaahi subxaana watacaala istikfaar uu yacni la imaado oo dambi dhaaf weydiisto, inuu Ilaahi subxaana watacaala arrimihiisa dhan ugu hagaajinayo. Midii ilmo la-aan haysatay dhahday in Ilaahi subxaana watacaala ilmo u siinaayo, yacni qofkii yacni faqri ka cabanayo Ilaahay faqri ka saarayo, qofkii aan wali guursan inuu guri Ilaahay siinaayo. Adiga waxay tiri waxay u qabatay tiri muxaadaro aad iyo aad cajiib u ahayd, Suuratulbaqara cajaa'ibkeedana waa ay aga sheekaysay. Gabadhi walaashay aheedaa waxay tiri waa ay la murgi jirtay, aad iyo aad ay la murgi jirtay. Waxay tiri waa ay ii imaadeen, waa ii sheegtay dhahday. Waxay tiri walaalay, maanta waxaasaa noola soo sheegay, muxaadaradaas noocaasaa noola galay, macalimad kale maanta iskuulkeena timaaday, way noo khudbaysay, way noo muxaadaraysay, walaalay istikfaarta qaado. Waayahaan ku dhahay. Waxay tiri waayaha waan bilaaba. Waxaa waaye tiri 2015-kii bilowgeedi waaye tiri. Maalintii ugu horreysaa waxay tiri istikfaarsaday. Markaa istikfaarsaday tiri, istikfaar aan la imaado, astakfirullah, astakfirullah aan ku celceliya tiri, waa aan degay, waa aan qaboobay. Maalintaas waxay tiri nafis aanan dareemin intaasoo sano ayaa haayaaya tiri. Maanta isbeddel waa arkay tiri, laakiin waa iska dhaafay. Markay ii sheegtay igu tirina walaalay Suuratulbaqarana waa lagu daraa, waa la aqriyaa. Waa yaaba anaa isla sheekaystay tiri, ma suuradda intaa la eg, ma suuradda intaa la eg Yaa dhammayn karo bil-aadan oo aqrin karee tiri, see waqti maaba u hayaaba aa ku aqriyo. Waa qofta dhanee murugta iyo mugdiga dhex fadhiso. Wallahi Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kugu hadeeyo unbaa samaynaysaa. Waa qofta dulmiga ku jirto ee murugta ku jirto, cunugteeda laga qaatay, mugdiga, rafaadka, ayaa waxay ka hadlaysaa ee leedahay yaa aqrin karo, dhammayn karo, intee lagu aqrin karaa? Bil-aadan dhameeyey suuraddaa maalin walba aqriyo bilaabo ayaa la arkay. Waxay tiri bartiyaa kaga dhaqaaqay tiri istikfaarta markaan bilaabay nafise, waxay tiri meeshaa kaga tegay. Haddana maalin kale waxay dhahday gabadhii walaashay ahayd, gabadhii maalinta hore khudbeynaysa muxaadareynaysa iyagoo isla fadhiyaan ayaa waxaa soo gashay tiri gabadhii walaashay dhashay oo aniga habararta aa u aha ayaa soo gashay meeshii aan fadhinay, xafiis miyaa, galaas miyaa, meelaan fadhiyey miyaa, adiga barti aan wada fadhinay tiri gabadha noo khudbeynaysa maalintii hore noo muxaadareysay iyo aniga ayaa waxaa soo gashay tiri, noo timaaday tiri gabadhii walaashay dhashay ayaa soo gashay. Gabadhaas maclimadaas noo muxaadareysay tiri. Marka gabadhaan iyo ani iskuma kay taqaano. Markaas waxaa ku dhahay tiri, waatanaa gabadhii aa kuu sheegaayay walaashay dhashay, dhibaatadaas iyo dhibaatadaas walaashay haysataa, murugti, rafaadka, faraatag saaciiday ka fikiree, maxay cuntay, maxay qabsatay, saa loola dhaqmaa, alla waala waxaa kula sheegay la rafaadiye, waa la dulmiyaa. Adiga waxay dhahda waatanaa gabadhii aan kaaga sheekeynaa walaashay la murugaysneed. Markaase haddana waxay igu tiri si qaas ah, maalinta hore muxaadaro guuda ahayd, hadda maanta si qaas ah waxay igu tiri la hadal walaasha una sheeg dhibka inay ka baxayso, in Ilaahay subxaana watacaala dhibka uu ka saaraayo, ee istikfaarta ha qabsato, Suuratulbaqarana ha bilaawdo. Anigoo cararaya walaashay u imaaday tiri, ku dhahay maanta haddana war kalaa ku wadaa. Maxaa ii wadaa? Gabadhii maalintii noo muxaadareynaysaa kuu sheegayay ayaa haddana maanta annagoo isla fadhino gabadhaadiyaa soo gashay, xaaladaadiyaa u sheegay. Waxay ugu tiri gabadha walaashaa ee ka gaarsii Suuratulbaqara iyo istikfaarta. Saas may ku tiri? Haa. Ooma saasay ku tiri? Haa. Waayahay tiri, waa aan bilaabay. Ogow, si kastaa Ilaahay aga fog tahay, yaa subxaana Allah, si kasta aa Ilaahay aga fog tahay, Ilaahay subxaana watacaala kaama tagaayo. Maalin unbaa Ilaahay subxaana watacaala usoo noqonay. 14 sano ee dhibkaa ku jirtaa gabar ayaa waxay imaanaya iskuulka gabadhan walaasheed ah ee ka muxaadareynaya, ee gabadhan muxaadarada walaasheed usoo gudbinay. Addoontaana iskuulka imaado ee ka khudbadayso, yacni waa macquul ina oo Ilaahay subxaana watacaala usoo diray masajka Ilaahay si gabadhan nolosheeda ay isku bedesho. Almuhiim, Ilaahay marnaba kuma ilaabaayo, marnaba. Si kasta Ilaahay aga fog tahay, Ilaahay marnaba kuma ilaabaayo. Maalin buu Ilaahay kusoo hadeynaa, maalin buu Ilaahay kaa saaraa. Adiga marnaba Ilaahay ha ka quusanin, mar kastana ku dadaal shantaada waqti, soonkaagii, salaadaada. Almuhiim, waxay tiri masaasay kusoo dhahda? Haa. Waxay tiri way bilowday. Waxay bilowday gabadhii in ay salaadii horta kow. Waxay tiri waxaan ka bilaabay tiri in aan isu soo daahiriyey. Qofku waa qof muslima, laakiin waa qof caasi noqdo, Ilaahay ka fogaada. Waa qof hadda gaal ah lama dhihi karo, waa qof caasi oo Ilaahay ka fogaaday, yacni sidee doontaba ha ahaatee. Adiga waxay tiri waa soo weysaystay, waxay tiri waa is soo daahiriyey, waa soo weysaystay. Waxay tiri waa aan tukaday. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxay tiri markaa tukaday qabowga aan qaboobay ee tiri nafiska, nimcada, naxariista Ilaahayaa waxay tiri dareemay. 14 sano wax iga maqnaa ayaan helay dhahda. Waxay dhahday istikfaartiyaan bilaabay, waan wadaa. Gabadha waxay ku tiri habeen iyo maalin ha wado. Waan bilaabay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waxay tiri kitaabkaas soo kala qaatay, Suuratulbaqaraan bilaabay. Alla, waxay tiri nafiska iyo raaxadii waxay tiri waa iga sii dareen, maasha Allah, waa iisii biireen, waa sii qaboobay, waa sii nafisay, farxad. Waxay tiri Suuratulbaqara saa u waday, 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 hal mar unbaa waxay tiri walwalka iyo walbahaarka liga saaray. Waxaa moodaa tiri inay wax ila hadleen oo ay dhaheen gabadhaada ha ka fikirin, cid ha ka fikirin, wax ha ka fikirin. Yacni bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa u waday tiri istikfaartii oo aan u waday, u waday, waxaan gaarsiiyey tiri heer in aan maalinkii iyo habeenkii aan istikfaarsado 5000 ilaa iyo 6000 oo jeer. Habeenkii waxaa ku daray tiri salaatuleyl.
Maalin Ilaahay keena Suuratulbaqara waa aqrinaa, salaatuleylaa ku daray tiri. Waxaan dhahay tiri, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taagtaa habeenkii intii qof ee i dulmisay 14kii sano ayaa waxay tiri magac magac Ilaahay u horgeeya, Ilaahu hebel, Ilaahu hebel, Ilaahu heblaayo. Waxay tiri magac magacaan dhaha, Ilaahu iiga ar hebel, iiga ar heblaayo, iiga ar, Ilaahu dhibkaasa i geliyeen, Ilaahu waa i dulmiyeen. Waxay tiri magac magaca Ilaahay ugu sheegaa. Qofka marka la dulmiyana waa og tihiin, qofka aad dulmisay Ilaahay subxaana watacaala ducadiis wuu aqbalaa hadduu xitaa gaal yahay yaa la dhaha. Hadduu xitaa gaal halkaa maraya aad dulmisay oo xaqiisa aad ka qaadato oo aad dulmisay, Ilaahayow hadduu dhaho, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Waxaa iska ilaalisiin weligiina allin dulmiga iska ilaaliya. Intaa adiga qofka dulmisay aa ilaawey, waa iska seexana habeenkii, asigana Ilaaha u taagan yahay, Ilaahayow oo leeyahay. Markaas waxay kugu soo dhacaysaa ducadii oo qofkaas Ilaahayow dhaha, Ilaahay intuu ka aqbalo, waxaa kugu soo noqonaya kule sida waramo la gamay camal ayaa adiga kugu soo noqonaya, because adaa dadka dulmiye maahano. Ummadda Ilaahay waa la nabadgeliyaa. Almuhim, Ilaahay dulmiyaa kaa magan galnay, Ilaahay noqo dadka dulminaa kaa magan galnay. Waxay tiri Ilaahan baryaaya tiri. Subaxi waxay tiri bartaa xalay istaagay ayaa salaada subax liigu gaaraa. Salaadeedaan tukadaaya tiri subax. Salaadeeda markaan tukado ayaa waxay tiri adkaar sabaax wal masaagi, adkaar sabaaxa akhristaaya tiri. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir oo boqolaan dhahaaya tiri. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiina aqriyaaya tiri. Waxay dhahday waan wataaya tiri, dikrigaygaan wataa, waan ducaystaa. Waxay tiri hooleygaa iska qabsadaaya tiri, laakiin 100% nuurka Ilaahay waxay tiri qalbigayga ka buuxsan. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala nuurkiisa nolosheeda dhan waxay tiri way isbedeshay. Gabadhii meesha 14ka meel ku xirneed ee fadhisay, ee murugta ku jirtay, rafaadka ku jirtay, dulmiga ku jirtay, isla hadalkii, ooyintii, balambarka waa aan ka baxay tiri. Ma fahantay? Waxay dhahday marka waxaa la soo gaaray Ramadaanti oo 2015ka, bilowga Ramadaan. Aniga waxay tiri sidii ah oo Ilaahay baryo oo nafisay oo qaboobay oo salaadahayga tukaday, Ramadaantaa waxay tiri liigu soo galay. Maalin maalmaha kamid ah waxay tiri anoo waxay tiri jikada taagan, ilmihii kale tii weyneed kuwa kale ka yaryaraa ayaa la jooga Soomaali u shaqaysaayo guriga. Waxay tiri cuntada waxay tiri anoo karinaayo oo waxay tiri jikada joogo ayaa waxay tiri gabar i kor taagan unbaa arkay tiri oo guriga soo gashay i kor taagan. Waan garan waayey tiri, waa fiiriyey, waa fiiriyey, waxaa u malaynaya tiri caruurteeda mid kamid, gabadheeda, caruurteeda mid kamid ah, gabdhaheeda mid kamid ah, caruurteyda dugsigii yacni ee dhiganaysa qaar kamid ah miyaa imaadeen, ma fahanta, aa u malaynaya tiri. Waxay tiri haddaa gabadheeda garan waaye, gabadheeda curad haddaa garan waaye oo waxay tiri markaa fiiriyey, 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 si fiican aa u fiiriyey tiri, indheheeda bisaa gartay tiri inay iyada tahay, indheheeda bis aan gartay. Meesha waxay tiri hooyo igu salaantay, hooyo. Waxay tiri subxaanaka yaa cadiim, intaas 4 sano ku dhowaad iyo ka badan gabadheeda iga maqnada ayay maanta. Waad dareemi kartiin baroorta, oohinta, marxabeynta. Subxaana Allah, heer waxaan gaaray tiri gabadheyga aan garan waayey, yacni se u ekay. Maxaa dhacday tiri marka in Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda uu ii aqbalay. Waxay dhahday maalin maalinta ka dambeysay tiri dikriga waa sii badiyaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir kun aa gaarsiin jiray tiri. Maalin maalinta ka dambeyso waa aan sii badan jiray. Ilaahay subxaana watacaala albaabadiisa oo ii furay, dikrigiisa oo ii furay, salaadii oo ii furay, qur-aankii oo ii furay, maalin kasta Suuratulbaqara oo joogto ah. 3 bilood kadib waxaa dhacday tiri in Ilaahay subxaana watacaala uu ducadeeda ii aqbalay. Ducadii ahayd Ilaahay hebel iyo hebel iyo hebel ee habaari jirtay dulmiyeen oo 14kaas sano dulmiga ku haayeen, Ilaahay subxaana watacaala iiga aartay. Waxay tiri mid waa uu dhintay, mid waa uu carar, waa la waayey, mid waa uu waxay tiri ii sheegay baxsaday. Adigu waxay tiri wax baxsaday, wax la waayey, wax dhintay ayay noqdeen tiri. Ilaahay subxaana watacaala ducada qofka la dulmiyo Ilaahay ma soo celiyo. Alxamdulilah, waxay tiri nolosheedii Ilaahay waxay tiri usoo noqday, alxamdulilah. Istikfaarta cajaa'ibkeedana waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala sidan ayuu waxay tiri igu tusay. Asxaabteeda marka Iska ilaaliya weligiin aliin dulmi. Iska ilaaliya wax la dhaho dulmi. Waan igu soo celinayaa, iska ilaaliya wax la dhaho dulmi. Bini-aadanka ha dulminina, hadal ha noqoto, ficil ha noqoto, marnaba Ilaahay ka magangala dulmi. Midda kale, Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisana ku dadaala. Shantaada waqti tuko, adiga ha is cadaabin inta la gaarinba tii aakhiro. Adiga ha is cadaabin, ruuxdaadaan kugu jirta ha gubin. Waayo markaa salaad la-aan noqoto, dikri la-aan noqoto, soon la-aan noqoto, yacni ruuxdaada waa holcaysa, waa ay gubanaysaa. Markaasaa stresska iyo fikirka iyo waxaa kuleeyahay oohinta badan iyo rafaadka aad dareemayso waa ruuxdaadii oo kuu jawaabayso, gubatay oo kule iga soo gaar, saan iga saar, Ilaahaygii abuurtaa rabaa ii celi. Aad baan ii salaamaya asxaabteyda. Muuqaalku waa uu dheeraaday. Bye bye, waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.